Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin wslama tasliima kasiira, ama bacd. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canh qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tuqtalu, lama dilo, nafsun, naf ibnu aadama, dulman, xaqdarro looma dilo, ilaa kaana, haddii ay ahaato oo ay jirto oo ay dhacdo, kaana waa ahaanaya cala bni aadama alawal, ibnu aadamkii koowaad, kiflu nasiib oo min damihaa, naftaa dulmiga lagu dilay uu ku yeelanayo. Liannahu, maxaa yeelay, awalu man sanna alqatla, waa ciddii ugu horeysay ee bilowday in wax la dilo. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo xaqdarro lagu dilo, laga soo bilaabo ina Nebi Aadam oo dilka bilaabay ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo ee saacaddu ay ka kacayso, naf kasta oo xaqdarro lagu dilo, dembiga halkaa ka dhasha waxbuu ku yeelanaya ina Nebi Aadam, ina Aadam. Sida loo badan yahayna waa Qaabiil ninka wax dilay, ka uu dilayna waa walaalkii oo Haabiila. Magacyadooda iyo tafaasiishooda waxa weeye si cad looma hayo, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanku qisadooda inooga sheekeeyey: Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannak. Waxbay isku qabteen. Dabadeedna caadadu waxay ahayd ka garta leh mid waliba inuu sadaqo keeno, ka sadaqadiisa la aqbalo ayaa waxa weeye garta yeelanaya. Qurbaanku waa sidaas. Marka Qaabiil iyo Haabiil qurbaankii bay keeneen. Haabiil qurbaankiisii ayaa dab intuu samada ka soo degay gubay, yacni waa la aqbalay wey. Ka kalena wixiisii lama taaban. Markii gartii laga helay Qaabiil, walaalkii wuxuu ku uhi: laa aqtulannak, waa ku dilayaa buuri. Isna wuxuu ugu jawaabay: innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, dadka Alla ka cabsada unbaa Ilaahay wax ka aqbalaa. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, qacanta haddaad igu soo taagto si aad ii disho, maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, anigu qacanta kugu soo taagi maayo si aan kuu dilo, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Dabeedna sidii buu ku dilay. Wuxuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam dilkii markaa uu bilaabay, adduunyadu inta ay jirto dil kastoo dhaca oo dulmiya dembi buu ku yeelanaya. Waxaa dembi ku yeelanaya Qaabiil, waayo wuxuu jideeyey oo dadka baray oo bilaabay naf in xaq darra lagu dilo. Marka cid kastoo waddadaa raacda, dembiga ay gasho isaguna waxbuu ku yeelanaya. Haddii la yidhaahdo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay waxa uu yidhi waxa weeye mid dambowday dembigeeda cid kale qaadi mayso oo cid kale loo xambaarin maayo. Aayadda waxaa lagaga jawaabaya ninkani wuxuu qaatay dembigii bilaabitaanka iyo tusidda iyo asaasidda in wax xaqdarro wax lagu dilo, dembigaasuu guranaya.
Marka dembi kastoo dhacay isagaa lagaga dayanaya. Marka waxaa lagu ciqaabaya waa ficilkiisii wey. Nin baa magaalo imanaya, magaaladaasi dhaqamo xunxun bay lahaayeen, laakiin weligood wax khamri la yidhaahdo may aqoon. Magaaladii buu yimi, khamrigii buu bilaabay oo dadkii baray. Mid kastoo caba dembigiisa waxbuu ku leeyahy. Waatuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofka dhaqan xun ama dembi meel ka jideeya, dad u jideeya, wuxuu qaadayaa dembigaas iyo kuwaa sameeyey dembiyada ay samaynayaan uu qaadanaya, kuwaa sameeye kaga daydanaya iyagoo dembigoodii waxba laga dhimay. Yacni iyaguna dembigooda ay shaqaysteen way leeyihiin, isaguna tusidda iyo bilaabidda ayuu waxa weeye dembiga ku leeyahay. Xadiidkaasina wuxuu ina tusayaa khatarta dhiigguu leeyahay. Ninkaa Qaabiil la yidhaahdo, ina Nebi Aadam, ee fitnoobay, ee walaalkii dilay, ee kumanaan sana ka hor dhintay, ilaa hadda dembi baa u soconaya. Adduunyadan aynu ku nool lahayna dee maalin walba dil baa ka dhacay caalamka marka la eego, xaq darra ah meeluu ka dhacaba, maalin walba dembi baa u kordhaya, waana mootayn kumanaan sano ka hor. Waxaasina waa dhiigga xaqdarrada u galay. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canh qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: awalu maa yuqdaa, waxa ugu horeeya ee la kala xukumayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fi dimaa'i, waa dhiigaga wey, yacni yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamaya maalinta qiyaame waxyaabaha ama shayga koowaad ee waxa weeye dadka lagu kala xukumayo markay isqabtaan qiyaamaha oo laga abaalmarinayo wixii adduunyada dhex maray. Koow waxaa laga bilaabaya dhiig, khatarta uu leeyahay awgeed. Xadiid kale oo sunanta ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu min camalihi salaatuh. Addoonka shayga koowaad ee camalkiisa laga xisaabinaya waa salaad wey, salaaddaa kow ah. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa dhiiggaa kow ah, ismana khilaafsanaa xuquuqda iyo waajibaadka iyo waxaa adiga iyo alla idin dhaxeeya. Kow salaada laga bilaabay, intaan soom iyo zako iyo xaj iyo jihaad iyo birulwaalidayn, acmaasha kale intaan la gaadhin, camalka koowaad ee wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey laga bilaabaya waa salaada wey. Salaadda lagaa xisaabinaya, weynaanta ay leedahay iyo qiimaha weyna ay leedahay ayaa laga xisaabinaya. Waxa ka dhaxeeya bini aadamkana xoolo ay kala dhaceen, dhiigay daadiyeen, cirdi iyo sharaf ay wax iska yeeleen, iyo waxyaabaha kale dadka soo kala dhex mara, waxaa laga bilaabayaa oo kow ka ah dhiigga ayaa kow ka ah, khatarta uu leeyahay iyadoo la eegayo. Awalu maa yuqdaa, waxa ugu horeeya la kala xukumaya, bayna annaas, dadka dhexdooda, fi dimaa'i, waa dhigaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa ui: atadruuna, ma garanaysaan, man ilmuflis, ka caydhoobay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu, ka caydhoobay, man laa dirhama lahu, Waa ka aan kaash iyo lacag haysan iyo walaa mataac, alaabna aan haysan. Kaashna ma haysto, dirham ama diinaar, mataacna ma haysto, guryo iyo gawaadhi iyo badeecado iyo alaabo midna ma hayo. Faqaala wuxuu uhi nabigu: ina almuflisa, ka caydhoobay dhabahan ee min ummatii, ummadayda ka mida, yaatii waa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, bisalaatin, salaad buu la imanaya, salaado badan oo u tukaday, wa siyaamin, soom buu la imanaya, wa zakaatin, zakooyin uu bixiyey buu la imanaya. Wa yaatii, waana imanaya, waqad shatama haada, kan isagoo caayay, wa qadafa haada, kanna zina ku ganay oo ku duray, wa akala maala haada, kanna xoolihiisa cunay, wa safaka dama haada, kanna dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, kanna garaacay oo qacanta u qaaday. Labadaasuu la wada imanaya: salaado badan, soom badan, sako badan, xaj, cumro, khayraad badan buu la imanaya. Dhinaca kalena wuxuu imanayaa iyadoo wax badan oo xaq bini aadami ku maqan yihiin. Miduu caayay, miduu waxa weeye zina ku ganay, miduu xoolihiisa dhacay, miduu dhiiggiisa daadiyey, miduu qacanqaad ku sameeyey. Intaana waa la yimi. Fa yuctaa, waa la siinayaa, haada kan min xasanaatihi, xasanaadkiisii wax ka mida la siinaya. Waxaa la siinayaa kuwii xaqa ku lahaa adduunyada ee u dulmiyey ayaa la odhanayaa intaasoo salaadood qaado. Midna waxaa la odhanayaa intaasoo zakaa qaado, ajarkii laga heli lahaa. Midina soomku ku hagaagaya. Waxaa la qaybsanaya acmaashiisii. Wa haada kana waxaa la siinayaa min xasanaati, xasanaadkiisii uu ka helayey cibaadooyinkii uu sameeyey, xasanaadkii baa la qaybinaya. Fain faniyat, haddii ay dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisu, qabla an yuqdaa maa calayh, wixii lagu lahaa inta aanu iska gudin oo aanay ka dhammaan, ukhida, waa la qaadaya, min khataayaahum, kuwa waxu sheeganaya dembiyadood, fa turixat calayhi, isaga ayaa dusha loo saaraya, uma turixa fi nnaar, kadibna naartaa lagu tuuray, walciyaadu billah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xaq bini aadam hadduu kugu maqan yahay oo aakhiro lala tago, aada la tagto, salaadaadii iyo soomkaagii iyo cibaadooyinkaagii baa laga jaraya. Waxaad nasiib leedahay haddii xasanaadkaagu bataan, waxa aad bini aadamka u geysatay ee aakhiro aada la tagtay iyadoo lagugu leeyahayna ay yar tahay. Oo laga yaabaa xoogaa salaadaa in lala tago, laakiin marka camalkaagu siduu doonaha u bato, ay ka badato xadgudubka dadka aad ku samaysay, ee salawaadkaagii 30-ka sano ama 50-ka sano aad tukanaysay la qaybsado, soomkii bisha Ramadaan loo yimaado la qaybsado, sakooyinkii aad bixinaysay la qaybsado, acmaashii kale ama sunna ha noqoto ama faral ha noqoto, dadkii loo qaybiyo xuquuqdooda kugu maqnayd, ee welibana markii xasanaadku dhammaadeen dad kale ay taagan yihiin: Ilaahayow, maalintaasuu i caay, maalintaasuu ii qacan qaado, waxaa weeye dhiiggaygii u daadiyey, zinuu igu duray. Waxa weeye dadkii tuban yihiin, dembiyadoodii baa la soo qaadaya, oo taa macnaheedu tahay Dembigii isagu uu sameeyey baan waxba laga xisaabinay inta laga soo qaado, adigaa lagu xambaarinaya, adaana lagaa xisaabinaya. Qofkii la yimi cibaadooyinka badan ayaa inta cibaadooyinkii ka dhammaadaan baa dembiye aanu samayn, laakiin uu sababay, wixii uu sameeyey ay sababtay ayaa loo xambaarinaya. Kadibna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Waxaa laga yaabaa dad badani inay cibaadooyinka iyo khayrka ku dadaalayeen, oo inta ay masjidka joogaan ama goobo cibaado joogaan inay aada u dadaalayaan, laakiin markay dadka la macaamilayaan waxba aanay xakamaynayn, siduu doona uu ka yeelaya dadka, ku tacadinayo, aflagaadaynayo, u qacan qaadayo, xoolahooda lunsanayo, markastoo uu jaanis u helo. Dadka noocaasabaa xadiidkani la hadlaya, oo ay ka mid tahay, ay ugu weyn tahay dhiig muslim oo xaqdarro ah qofku waxa weeye inuu daadiyo. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan oo xadiidkan uu sii bayaaminayo, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo xaq ku maqan yahay oo wax loo sheeganayo, maanta inta adduunyada la joogo waxa weeye ha iska maydho. Hadday adduunyo tahay ha celiyo, hadday aflagaado iyo cay iyo wixii la mida tahay ha ka xalaalaysto oo cafis ha dalbado. Wuxuu uhi nabigu, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaanay iman maalin qofku aanu waxbaba haysan wuxuu isku furto. Waxa keliya uu isku furan karaa xasanaadkiisa ay tahay. Hadday dhammaadaanna inuu dembiyo dad kale leeyihiin uu dulmiyey inuu xambaarto ayuunbuu ku badbaadaya. Waxaasina maaha waxaanuu kasban oo dusha laga saaraya ma aha, ee waxaa lagu ciqaabayaa xadgudubkii dadka uu ku sameeyey abaalkeedii baa la marinaya, ee aan laga cafin ee aanu xalaalaysan ayaa lagu abaalmarinaya. Waa tii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadha heble la yidhaahdo ma cibaado badna, laakiin jaarkeedu waa ka ammaan helaan baa la yidhi. Wuxuu uhi nabigu, jannaday gelaysaa. Waxaa la yidhi heblana aad bay u cibaado badan tahay, laakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Ha cibaado badnaato oo salaatuleylkeedu ha bato, soomkeedu ha bato, laakiin jaarkeeday ku dhibtaa carabkeeda, afxumadeeda. Wuxuu uhi nabigu, hiya fi nnaar, naartay gelaysaa, naarta ayay gelaysaa. Qaabkay ku gelaysaana waa qaabkan xadiidkan uu inoo balballaadhiyey wey. Wa can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala lahu, waxa uu ku yuri fii xajati alwadaac, xajkii sabootinta ee sanadkii 10aad, istansit innaasa, dadka iga aamusii, aan la hadle oo u khudbadeeye. Waayo 100,000 wax gaadhaya ama ka badan ayaa xajkaa isugu yimi dunida daafeeyeed, 100,000. Marka xilligaa loo eego 100,000 waa tiro aad u badan. Hadda dhowr malyan baa xajiya, laakiin xilligaas 100,000 waa tiro aad u badan wey. Wuxuu uhi nabigu, dadka ha layga aamusiiyo aan la hadle. Faqaala wuxuu uhi nabigu, laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii aniga dabaday markaan dhinto, kufaaran gaalnimo, gaalo inaad noqotaan ha u laabanina. Hadda muslim baa tihi. Gaaladaasoo yadribu bacdukum, barhkiin uu garaacayo, riqaaba bacdin, barhka kale qoorahooda, oo qoorta uu ka jarayo, yacni aad isdilaysaan. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dilka isaga dabadii la isdilayo ee muslimku xaqdarrada uu isku dilayo inay tahay ficilkii gaalada inay tahay.
Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waxa weeye sida gaalada aan Ilaahay aaminsanayn, Allana aan ka baqayn, siday isu dilaan oo dhiiggooda u daadiyaan, haddaad muslim tihiin sidoodoo kale ha noqonina, oo ficilkii gaalada ha samaynina, oo ah isdilina. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa ficilkaasi inuu yahay dembi weyn oo waxa weeye gaalnimada la gaalooba ku sigtay ama ku dhowaaday. Sidaa awgeed bay culimo badan yidhaahdeen gaalnimada dembiga ku soo xiga qof muslima dembiga ka dhici karee ugu weyni waa dhiig xaqdarraa inuu daadiyo weeyaan. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslim in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa gaalnimo, waa gaalnimo nabigu tilmaamay, yacni waa dembi weyn oo gaalnimo ku dhow. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yazni alcabdu, addoonku zinaysan maayo, xiina yazni, markuu zinaysanayo, walxaal huwa mu'min, isagoo mu'mina. Addoonku marka uu zinaysanayo mu'min ma aha. Walaa yasriqu, waxadi maayo, xiina yasriqu, markuu waxadayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, iimaan ma leh. Walaa yashrabu, cabbi maayo khamri, xiina yashrabu, markuu cabbayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Walaa yaqtulu, ma dilo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Iyadoo iimaankiisu uu joogo qof muslima dili maayo, xaqdarro ku dili maayo. Qaala Cikrima waxa uu yidhi: qultu, waxaan ku uhi libni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, kayfa yunzacu aliimaanu minhu? Sideebaa iimaanka looga siibayaa? Ilaa mu'min buu ahaa, ficilkaa markuu samaynayana iimaan male baa leyi, iimaanka sidee looga siibayaa? Qaala wuxuu ihi: haakada, sidaas. Wa shabbaka, wuxuu isgeliyey, bayna asaabici, farihiisa ayuu saa isu geliyey. Uma akhrajahaa, u kala saaray. Fain taaba, hadduu toobad keeno, caada ilayhi haakada, sidaasuu iimaanku ugu soo noqonaya. Wa shabbaka bayna asaabici, mar labaad buu farihiis geliyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah waxa weeye ee iimaanka leh dembiyada waaweyn markuu samaynayo inaanu wax iimaana lahayn. Macnaheedu ma aha waa gaaloobay oo diintuu ka baxay loogama jeedo, waayo iimaan haddii la waayo gaalnima meesha imanaysa. Laakiin waxaa looga jeedaa iimaankii lagu badbaadayey, naarta lagaga badbaadayey, ee jannada lagu gelayey, iimaankaa male baa looga jeeda. Iimaankii waajibka ahaa ee lagu badbaadayey waxa weeye male iimaankaas. Iimaankaasi waa ka maqay mar hadduu dembiyo waaweyn oo lagu halaagsamayo uu samaynayo. Dembiyadana waxaa ka mida dhiiggii muslimkaa ka mida. Wa can Abi Darda radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: kullu danbin, dembi kasta, casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay oo laga rajaynaya, an yakfirahu, inuu dembi dhaafo. Waa dembi kasta noocuu yahayba Ilaahay inuu dembi dhaafo, ilaa man maata, mid dhintay mooyaane, mushrikan, isagoo Ilaahay ka gaaloobay, kaasi dembi dhaaf ma leh. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in lagu gaaloobo ama cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Aw ama mu'minun, waxa weeye mu'min dembigii loo dhaafi maayo, qatala mu'minan, mu'min kala dilay, mutacammidan, isagoo u badrheedhsan, waxa weeye xaqdarrana uu ku dilay, xaqdarrana uu ku dilay. Waayo waxaa dhici karta qofka muslimka ahi muslim inuu badrheedh u dilo, laakiin aanu xaqdarro ahayn.
Kii waxa weeye qisaasta xaqa u lahaa, ninkii aabbaha ama walaalkaa dilay markaad qisaasanayso, haddii adiga lagu dhiibo, dee si badheedhe baad u dilaysaa qof mu'mina, laakiin xaq baad ku dilaysaa oo waad qisaasanaysaa, xaq darra ku dili maysa. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa khatarta uu leeyahay qofka mu'minka muslimka ahi inuu qof mu'mina si kasa oo xaqdarraa inuu u dilo, khatarta ay leedahay. Waxaa la tilmaamay dembi walba waa suuragal laysu dambi dhaafo, laakiin labadaa laysu dhaafi maayo. Gaalnimo inaad ku dhimato iyo dhiig muslim adigoo qaba inaad dhimato, iyada Alle subxaanahu wa tacaala kuu dhaafi maayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen gaalnimada waa la hubaa inaan laysu dhaafay, oo nin gaalnimo la dhintay inaan la cafinayn, iyadu waa geedka go'an. Laakiin way dhici kartaa qofkii qof dilay in loo dhaafo, laakiin khatarta ay leedahay iyo halista ay leedahay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam dilkii badheerhka ah ee xaqdarradaha lagu lamaanayey gaalnimadii. Wa can Cabdillaahi bni Saamit wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canh annahu samicahu, wuxuu maqlay, yuxadisu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, nabigu inuu yihi: man qatala, kii dila, mu'minan, qof mu'mina, faاkhtabata, ku farxa, biqatlihi, dilkiisa, ama factabata, waxa weeye sabab la'aan waxa weeye u dila oo dilkiisu uu yahay bilaa sabab, lam yaqbal illaahu minhu, alla kama aqbalo, sarfan, waxa weeye faral, walaa cadlan iyo sunne midna laga aqbali maayo. Faral iyo sunne toonna laga aqbali maayo. Xadiidkanna wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka dilaya qof muslima xaqdarro ku dilaya ee bilaa sabab ku dilaya, sabab la'aan oo dee qisaas iyo wax la mida oo uu xaq u leeyahay ku dili maayo, xaqdaruu ku dilaya, faral iyo sunna toonna Ilaahay ka aqbali maayo. 50 sano dambe haddii uu noolaado, faral iyo sunna uu tukanayo, salaad iyo sawm, zako, sadaqo iyo xaj, waxaaba Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Waxaa kaloo la mida oo lagu macnayey fakhtabata, ku farxa. Factabata haddii cayn laga dhigana sabab la'aan buu dilay wey. Fakhtabatana markuu dilayana ama markuu dilo dabadeedna dilkiisu ku farxaya, waa waxa hadda dhaca wey ee waxa weeye la isugu faanayo, ee meydkii la dul istaagayo, ee waxa weeye la tirsanayo, ama cagaha la saarayo ama la jijiidayo qof muslim oo dhintay, oo waxa weeye lagu faanayo, waxa weeye dhiiggaa la daadiye lagu faanayo. Dadkaas sidaa samaynaya, salaaday tukanayaan iyo soomkay soomayaan iyo xajkay xajinayaan, faral iyo sunne intaba ramadaantay soomayaan, soom sunna ah iyo farala midna Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo, midna Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Xadiidka inoogu dambeeya ama halkaa inoogu joojiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.